Cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa.
Maanta haddii adiga walaalkaa la dilo, waa adiga waa damqane. Ani saaxiibkii baa la dilay, walaalkii baa la dilay.
Ra-iisul wasaaro, weli waxaa socota, woo dhintay, woo fakaday, woo baxsaday, saasna ma anfacayso.
Cashuurta lanaga qaado ilmahanagaa u gaajaysan, askarta la siiyo inay wax noogu qabato yaan u bixinaynaa moogi oo waddanka annaga dhismo. Inay nagu dilaan, nindoorka annaga dilaan, caalimka annaga dilaan, indhaha annaga soo ridaan ma rabno annaga.
Dad tigtogley oo hadleen oo hadal la sheegayna la xiray, walaalkeen oo la dilay oo kow laga siiyey, cadaalad ma helin. Ilaahay ka cabsada dadka madaxdaynow.
Xildhibaanada baarlamaanka ku jiro Koonfur Galbeed laga soo doorto, war haldoorkiinni maalin kastaa sida loo dilayaa, ganacsigiinni masaakiin nooleeyaha maalin kastaa sida loo dilayaa, ma dhiidhidaan miya? Danqasho ma lihidiin miya? Ficil ma lihidiin miya? Anigoo ah Rashiid Adeerow oo ah Cabdinaasir Xasan Xasan Guushe oo lagu dilay jamcadan maanta aan joogno, jamcadeeda Ceelasha Biyaha, oo loogu dilay gardarro oo ku dishay askarta Soomaaliya 14-ka Oktoobar oo Arbacow joogto yaa meesha ku dishay. Anigoo ah nabadoonkiisii, waxaan ka cabanayaa, ummadda Soomaaliyeedna u sheegahayaa, dowladdayda sharaftalena u sheegahayaa inaan dhib qabo oon dhib qabno oo agoommo uu ka tegey oo waayeel 100 jira uu ka tegey oo dadkiisi uu waayey, intaana cadaalad aana helin, ninkiina uu nool yahay oo magaalada iska tamashlaynhayo, askari uu yahay, saddex ninoo askari oo waaya si la ii sheegay ninbaa gacanta lahaa, saddexdana inay dhacaan oy xoolihiisa ku dileen. Nin maskiin ahay oo ganacsato ahaa, waayeel 100 jiri korinaayey, dhowr iyo toban cunug korinaayey, ummadda Soomaaliyeed taqaano, dulmi aan gelaynin, cashuur bixiyo ahaa. Dhibkaasaan ka cabanaynaa. Waxaan meesha oga sheegaynaa oo ka cabanaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, taliyaha booliiska, taliyaha milatariga, wasiirka gaashaandhigga, xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose xeerdejinta Soomaaliya. Intaaba waxaan ooga cabanaynaa dhibaatada ninkaa la gaarsiiyey, maalin kastaba haldoorkii lanaga dilahayo, Soomaalida indhaheedoo la ridahayo, nin intaasoo cunuga intaasoo ehela korinhayey, xooggiisa iyo maaragtaayey dhididkiisa ku korinhayey in la dilo, ninkii cashuurtii asaga bixiya la siinhayeyna uu dilo, magaaladii Xamarna uu ku jiro, ama gobol ha jiro ama magaalada ha jiro. Waxaan ku codsanaynaa inta maamul goboleedoo Soomaali ay leedahay, Dani, Lafta Gareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Axmed Madoobe, Muuse Biixi, Firdhiye, inta goboloo Soomaali leedahayba waxaan ka rabnaa cadaalad, inay cadaaladda nala garab istaagaan baan rabnaa. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliya cadaalad asagaa xukuma, ninkan waa ciidankiisii, cadaalad inuu nala garab istaagaan rabnaa. Waxaa loo dhaariyey oo cashuurta aan bixinno, shicib baan nahay, cashuur bixiyaal baan nahay, cashuurta lanaga qaado ilmahanagaa u gaajaysan, askarta la siiyo inay wax noogu qabato yaan u bixinaynaa moogi oo waddanka annaga dhismo. Inay nagu dilaan, nindoorka annaga dilaan, caalimka annaga dilaan, indhaha annaga soo ridaan ma rabno annaga. Cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa. Dowladda annada waan jecel lahay, sharciga gacantaannada kuma qaadanayno, ni waanu dhibannahay, annagaba gacan baan leenahay. Ninkii walaalka annaga dilay waa garanaynaa, qabiilkiisaan garanaynaa, lambarkiisaan garanaynaa, ururku ka tirsan yahaan garanaynaa, guutadu ka tirsan yahaan garanaynaa. Intaana ehelkiisii muslin, haddii ruux muslina candhuuftiisa gaartay gacantiisaa la jiri jirtay. Dadkii asaga dhalay inuu waa wiilkoodii wax dilay way ka warqabaan, way ogsoon yihiin. Duugtiisay nagala soo qaybgelin, baroordiiqiisay nagala soo qaybgelin. Walaalow, waxbaan idin yeellayn. Soomaali ma kala adko.
Lama kala xooga badno, nimaan aarsan karin ma leh. Dowladdaan xishmaynaynaa. Mar labaad baan ku celinayaa, madaxweyne, madaxweyne, ummadda adaa laguu dhaariyey. Xasan Sheekh Maxamuudow, ummadda adaa laguu dhaariyey. Maalintiina habar habar, habeenkiina oday, habeenkiina habar habare, maalintiina oday oday baa layidhi. Oday aduu kuu xigaa, ninka aduu walaalkaa yahay, aduu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ninka u weyn adiga waaye. Cadaalad baan kaaga fadhinaa, ra'iisul wasaare, cadaalad baan kaaga fadhinaa. Gaar ahaan waxaan meesha kala hadlayaa Cabdicasiis Lafta Gareen. Meesha ninka lagu dilay waa xuduudkaagii, madaxweyne goboleedkiisi waa adiga. Xildhibaanada baarlamaanka ku jiro Koonfur Galbeed laga soo doorto, war haldoorkiinni maalin kastaa sida loo dilayaa, ganacsigiinni masaakiin nooleeyaha maalin kastaa sida loo dilayaa, ma dhiidhidaan miya? Danqasho ma lihidiin miya? Ficil ma lihidiin miya? War miidhiyaa ka hadla oo cadowga maaragtay si lagu soo qaban lahaa amra. Xeerdejiyaalkii Soomaaliya waa idinka, yaa noo maqan? War aqalka sare ah, aqalka sare maxaa loo soo doortaa? Dowladda iyo maamul goboleedka dhibki ka jiro inuu la xisaabtamo soo ma ahayn? Ma mishaar baa laiska qaadani? Ma cashuurta annadaa laiska daldalani? Ma nin doorka annagii baa la dilay? Cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa. Yaan lagu kallifin inaan dowladda annada. Cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa. Asalaamu calaykum.
Waxaan halkan kala hadlayaa dadweynaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan kala hadlayaa dowladda Soomaaliya, dowladdii shalay noo ballan qaaday annaga ammaankeena inay sugayso. Madaxdii shalay annaga ammaankeena, ammaanka aan ku seexanayno, ammaanka aan ku hurdeyno, ammaanka aan ku soo kacayno, ammaanka aan magaalada aan ku marayn, aan ku shaqaysanayno, dowladdii noo ballan qaaday in aan ay sugaydo, dowladdaasaan la hadlaynaa. Haddaadna maqlaysaan, annaga waxaanana dhibane, dhibanayaal baanaana dhibanayaal. Jimcada hadda la taagan yahay, jimcadaydii ka horreyday baa waxaa nagala dilay walaalkeen, saaxiibkeen oo aan horey idinkugu sheegay oo 870 ruux shaqaalaysiiyey, dhiiggiisa iyo dhididkiisa u huray. Ninkaas baa nagala dilay. Ninkii nagala dilay waa kan sawirkiisa aad aragtaan. Maanta cadaalad aa u baahanahan, cadaalad ma helin. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in ay noo soo qabato. Qof walba oo nool wuu dhimanaa, laakiin maxaa ku dhimane? Maanta haddii adiga walaalkaa la dilo, waa adiga waa damqane. Ani saaxiibkii baa la dilay, walaalkii baa la dilay. Qof walba oo Soomaaliya, naagta canjeerada dubayso, ninka makiinada cajiinka ka shaqaynayo, naagta qudaarta gadayso, kan suuqa joogo, kan bajaajta saaran, dhammaan waxaa ka codsanaa mujrimkan aad wejigiisa aad arkaysaan, meel walbo aad ku tuhunto ama aad ku aragto inaad na soo wargeliso. Waan ugu tegaynaa, qoortaa ka qabanaynaa, dowladda gacanta u saaraynaa. Dowladda ayadana waxaan ka codsanaynaa, walaalkeen baa nagala dilay, walaalkeen baa nagala dilay. Ninkii annaga na soo shaqo baray, ninkii nolosha waxay tahay iyo si loo shaqaystana tusay baa la dilay. Jimcadan jimcadeedii baa la dilay. Ilaa had jartaanna cadaalad ma helin. Qofkii dhegdheg la siiya horaa laga soo qaban jiray. Annaga keena muxuu qabaa? Waa kan miskiinkan iska qoslaayo. Haa, dad tigtogley oo hadleen oo hadal la sheegayna la xiray. Walaalkeen oo la dilay oo kow laga siiyey, cadaalad ma helin. Ilaahay ka cabsada, dadka madaxdaynow, cadaaladna siiya. Ninkii walaalkeen ahaa, saaxiibkeen ahaa oo la dilay, cadaalad u keena. Dad dhigo weynaa joogo way hadlayaan. Anigana hadalkayga waxaan ku soo koobaa: jimcadan jimcadeeda walaalkeen saaxiibkeen la dilay, cadaaladna ma helin. Waxaynu ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya dhammaanteed. Macalin Mahdi, adiga xataa shakhsiyaddaada waxaa kaa codsanaa, haddaa hadlo oo dowlad aan caayo ama aan xun sheego, waa isoo qabane, laakiin walaalkayaa la dilay maanta, soo qabo. Cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa.
Cabdinaasir wuxuu ahaa walaalkay iga weyn. Ilaahay ha u naxariisto oo qabrigiisa ha u waasiciyo. Ma qof walboo naga mid ah dunidu wuu ka tegayaa oo sabab walba ha ugu tago, laakiin wax maanta aan ka cabanayno oo aan dowladda Soomaaliya u sheegayno oo aan bulshada Soomaaliyeed la wadaagayno oo waxaa naga go'ay garabkeennii oo walaalkeen naga weyn oo wax badan heeyey oo Soomaali badan wax u heeyey oo 870 qof shaqo u abuuray ay ka shaqaysanayeen suuqa Bakaaraha.
Marka kulley askariya wuxuu u dilay baad asaga oo ka rabo. Iimaanka Allah ka qaado. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inuu cadaaladda ninkaas maalin gacantiis kusoo qabto keeno. Ilaa hadda marka dowladdan waxaa jiro waxaa la dhahay woo dhintay, woo baxsaday. Hadalkii ra'iisul wasaaraha uu sheegaya ilaa hadda wuu jiraa. Dowladda ma qaban karto askari jakaboonti sayidka wax ku dila ma qaban karto. Dowladda qof isqarxiya ama qof qarax wada ma arkayso. Dowladda Soomaaliya bis waxay arki kartaa ama ay soo qaban kartaa ciyaalada TikTok iska caaya. Waxay soo qaban kartaa dowladda Soomaaliya bajaaj canshuur laga rabo. Dowladda Soomaaliya waxay qaban kartaa, maxaa la dhahay, dad masaakiin ay boosaska kiciso. War dowladnimo saas maahan. War Soomaaliya dowladnimo saas maahan. War Xasan Shiiqow, Ra'iisul Wasaare Xamsow, taliyaha ciidankow, dhammaan wixii ummadda mas'uulka ah, maalinta qiyaama horta su'aal waa idin sugaysaa. Nin walboo nin dilay, Ilaahay haddii maanta adduunyada cadaalad u ku waaye, waa ninka aakhiro cadaalad ku helaya. Laakiin dowladdeena tabarteedu waxay noqotay haddii nin maanta hal bajaajil bishaan canshuur oo la gembiyey, bisha kale waa la soo qaban karaa. Baabuur qaraxa waddada waa soo mari karaa, sayidka wuu tegi karaa, beerta nabadda wuu tegi karaa, meel walboo ka mid wuu tegi karaa. Marka laakiin haddii askari dowladeed oo sayidka wax ku dilo ama lambar 4 wax ku dilo ama madaxtooye wax ku dile, waa baxsaday. Ra'iisul wasaare weli waxaa socotay woo dhintay, woo fakaday, woo baxsaday. Saasna ma anfacayso. Walaalihii dadka naga dilay, Soomaalida waxaa laisku yaqaanaa haddii qof maad gacantaada ka gaarto, waxaa la walaalka haddii gacantaada gaarto, haddii candhuuftiisa ku gaarto, waxaa la gacantaada inay la socoto waay. Walaalaheen hataa, maxaa la dowladnimo ka sokow oo wiilka naga dilay, hataa inay noo soo tacsiyeeyaan way garan waayeen. Inay noo soo tacsiyeyaan oo dhahaan reer hebelow, wiilkiinu Ilaahay ha u naxariisto, gacanteena wiilkeenaa dilay. Intii way keeni waayeen, way garan waayeen, nabadoonnadooda iyo caaqiladooda way garan waayeen. Hadday yastaan ka tahana dad la yasi kara ma nihin. Dadkana waa naqaanaa, waana ka jawaabi karnaa falkaas. Boqolaal qof oo dirisna walaalna oo dadkoodaa naqaanaa. Laakiin sharciga ma rabno inaan ka boodno, inaan fidno abuurno ma rabno oo hal qof bedelkiisa intaasoo fidno aan u fidnayno. Laakiin waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliya in maanta cadaalad aan ka rabno. Walaalkeen Cabdinaasir cadaalad oo rabo in ninkaas inta qof oo shaqaaleysay 870 qof hal wasaaradda Xasan Sheekh xafiiskiis kama shaqeeyaan. Ilaah idinku dhaariya. Marka Soomaaliyey, maalin walba in hadduu haldoorkeen la leeyo, annagana maxaa la dhahay, ninkii waxaa la dhahay ninkii khayrkiisa loo xiiro adda soo qoyso ay Soomaalida dhahdaa. Marka walaalkeen Cabdinaasir waxaan u rabnaa cadaalad. Cadaalad hadduu adduunku weyn aakhiro uu ka heli doonaa insha Allah. Waxaan sii tuumaynaa hataa dilkiis in askari bis oo ku koobnayno kasii qoto dheer yahay insha Allah. Marka dadkayga waxaan farayaa dhammaantood, ninkii dowladda awood ku laho wax ka qabanaya inuu ninkaas wax ka qabto, dadkii culummada oo qur-aanka ku fiican inay qur-aanka akhriyaan, dadkii saxaafadda ku jiro oo maxaa lalahay dadaali karna ay saxaafadda u dadaalaan. Marka waa idin salaama. Cabdinaasir cadaaladoo rabaa, Cabdinaasir cadaaladoo rabaa, Cabdinaasir cadaaladoo rabaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.